Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaana uu qayb ka yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, ayaa waxay kulamo la qaateen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Jabuuti. Labada wasiirba si heer sare ayay ugu qaabileen wasaaradaha xarumaha wasaaradahooda ee magaalada Jabuuti ee caasimadda waa waddanka Jabuuti. Wafdigan ka socday dowladda Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd, oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ee ku sugnaa dalka Jabuuti, oo uu wehelinayo danjiraha Somaliland u fadhiya Jabuuti Ambassador Cabdifataax Siciid Axmed iyo danjiraha Jabuuti u fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa maanta kulan xafiiskiisa kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, oo wafdiga si ballaaran ugu soo dhoweeyay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Waxaanay labada dhinac ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka amni, ganacsi iyo iskaashi ee ka dhexeeya labada dal. Xidhiidhkaasi oo ay labada dhinacba ka markhaati kaceen inuu yahay mid koraya, islamarkaana si weyn isugu xidha labada shacbi ee walaalaha ah ee labada dal. Waxaanay kulan ay saxaafaddu dabajoog ka ahaayeen ku yeesheen weeye xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa hadhimo sharafeed isla maanta ku qaabilay wafdiga ka socday Somaliland, taasi oo ugu sameeyay Hotel Kempinski ee magaalada Jabuuti. Dhinaca kalena, wafdigan Somaliland ka socday ayaa sidoo kalena waxaa lagu soo dhoweeyey xarunta miiska saraakiisha ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabuuti, halkaasi oo ay kulan kula yeesheen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jabuuti Xasan Cumar Maxamed, oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee waddanka Jabuuti. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay arrimo door ah oo ay ka mid yihiin iskaashiga labada wadan, iyadoo mas'uuliyiinta Somaliland iyo Jabuuti ay muujiyeen muhiimadda ay bulshada labada dal u leedahay inay iska kaashadaan amniga xuduudaha dheer ee ay wadaagaan labada dal, iyagoo isku waafaqay in lasii xoojiyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ka dhexeeya. Xidhiirka labada dal ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ayaa halkaasi lagu xusay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu si ballaadhan u korayay, islamarkaana ay dhinacyo badan iska kaashanayeen hay-adaha kala duwan ee labada dal. Intii ay wafdigu ku sugnaayeen xarunta miiska saraakiisha ee wasaaradda difaaca ee dalka Jabuuti ayaa waxa ay intii ay wafdigu ku sugnaayeen xarunta miiska saraakiisha ee dalka Jabuuti ayaa wafdigu waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, caasimadda waddanka Jabuuti ee Jabuuti.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.